Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay soo dhaweynta sanadka cusub ee 2020-ka ayaa ka dhacday aqalka ummadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadani ayaa waxaa soo agaasintay islamarkaana isku soo dabariday maayirka magaalada Jabuuti, Marwo Faadumo Cawaale Cismaan. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay fanaaniinta kala duwan ee dalka Jabuuti, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay heesahooda kala duwan.
Marbay himilada dareenku yadayda hogaamiso hawaas iyo heer ingeysi. Barwaami ila fogaday aqoontuna ay qaday kalgacal yaryada isaray, kalgacal yaryada isaray.
Waraysi gaar oo ay siisay telefishinka caalamiga Badda Cas maayirka magaalada Jabuuti, Marwo Faadumo Cawaale Cismaan, markii ay munaasabadaasi lasoo gabagabeeyey ayaa ay u dirtay dhambaal hambalya dhammaan ummadda kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo sidoo kalena dhambaal tacsiya hawada u marisay dalka Soomaaliya qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho.
Munaasabadda sanadka cusub ee 2020-ka waxaa marka u horeysa salaamayaa madaxweynaha dalka Alxaaji Ismaaciil Margeele iyo marwada koowaad ee dalka Alxaaji Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan shicibka reer Jabuuti meel walbay joogaan, kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibaddiisa joogaba aad baan u salaamayaa. Waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan. Shucuurteed aad bay caawa deen u faraxsanna, waayo waxaan xuseynaa Ilaahay baa nagu gaadhsiiyey caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar sanadka 2020-ka. Xafladduna si fiican bay da u qabsoontay, maasha Allah. Dhalinyaro badan oo aad u fara badan oo ka yimiday saddexda degmo ee caasimaddu ka kooban tahay ayay ka yimaadeen. Caadana dee waxaan ka dhiganay inaan mar walba oo ay tahay, hadday tahay sanad la xusayo amba ciidda calankaba, inaan sabadka guriga ummadda hortiisa ku qabanno xaflado dhaqana, heeso fanaaniintu soo bandhigaan. Alxamdulilah, waxa weeyaan sanad walba dee inay horumarka waddanka uu sii ballaadho ayaan aad iyo aad u jecelnahay, waayo waa ninka arkayaa Jamhuuriyadda Jabuuti horumarka ay ku tallaabsatay. Taana dee hindisaha waxaa le madaxweynaha Ismaaciil Margeele. Anaguna haddaan nahay mas-uuliyiintii, mar walba waxaan ka shaqayni doonaa siduu waddankeenu horumarka uu maad aragtay uu sii ballaadh horumarkaasi uu sii noqon lahaa ku joogta, amnigana Ilaahay maad aragtay joogta si amni ma ninka garanaya Jabuuti waxa weeyaan waa ku wareegsan tahay wadano aad iyo aad anba mataqad maxaan ku idhahdaa aad dagaaladu uga socdaan. Alxamdulilah, anagana Ilaahay wuxuu naga dhigay waddan nabada oo dadku aad ay isku jecel yihiin. Insha Allah waxaan Ilaahay weydiisanaynaa sanadkan 2020-ka inuu noqdo sanadkii bashbash iyo barwaaqo, sidaa nabadda maanta u haynana inay nooga sii adkaato insha Allah. Shicibka kale, hadday tahay shacabka Soomaaliyana, waxaan u rajaynaynaa insha Allah nabad baan u rajaynaynaa, waayo toddobaadkii dhaweed waa iniga arkayey waxaa ka dhacay qarax. Inaan horta dee tacsiyadeeyo weeyaan, waayo waa dad walaalaheen oo nala dhashay. Inta kalena Yeman hadday noqoto iyo wadannada kaleba ee jaarkeena ay dagaaladu ka socdaan, waxaan odhan lahaa Ilaahay inuu ka qaado insha Allahu tacaala, annagana Ilaahay nabaddaa noo sii adkeeyo.
Munaasabadani loogu dabaaldegayay sanadka cusub ayaa guud ahaanba kusoo gabagabooday jawi degan, iyadoo guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jabuuti ee caasimada oo ah dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka dhacaysana munaasabadda Aqalka Ummadda ee dalka Jabuuti. Asma Maxamed Abakor iyo Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.